24kii saac ee u dambeeyey tii ugu darnayd SSC Khaatumo ayay ka taagan tahay oo hees caana looga shiday xagga Hargeysa. Xuutiga Yamanna diyaarad Sacuudigu soo diray ayay cirka ka soo tuureen. Itoobiyana calanka iyo heesaha qaranka wax ka beddelkooda ayay ka doodaysaa. Kuwaasi waa wararka maanta. Waxaan hay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Halkeed nagala socotaa ood wararka maanta ka daawanaysa? Faallada nagula wadaag, like dheh muuqoo la wadaag saaxiibada, subscribe-tana hala dhaafin YouTube-keenna. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowna ee dalka Yeman. Xuutiga Yeman ayaa sheegay in ay dhulka soo dhigeen oo ay cirka ka soo tuureen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsameeyo oo ay Sacuudigu isticmaalayeen. Yaxya Sariic, afhayeenka dagaalyahanadii Xuutiyiinta, ayaa shaaciyey in ay beegsadeen hawadana ka soo rideen diyaarad daroon ah oo nooceedu yahay Bayraktar Akinci. Waa nooca sahanka ee Turkigu farsameeye gobolka Aljawf ayay dul maraysay oo ay ku soo rideen Xuutiyiintu, waxayna tuhunsan yihiin in Sacuudi Carabiya u soo dirtay diyaaraddan xog ururin, basaas ahaan iyo sahan ahaan inay xogahooda dusha ka qaado oy ka laacdo. Xuutiyiinta Yeman waxa ay warkan raaciyeen in ay beegsanayaan oo aanay faraha ka laabanaynin cid kasta oo ku soo daqiiqanta hawadooda, dab iyo holacna ku shidayaan. Waxay sheegeen Xuutiyiintu shalayto inay beegsadeen halka laga soo saaro shidaalka ee Aramco iyo goobo kale oo muhiim u ah dhaqaalaha Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga waxaad moodaa inay kolkan ku furantay furin dagaal oo ayna iyagu ku talagelin, ayna doonayna sidoo kale, balse uu Maraykanku si uun dabada uga riixayo. Dhiigbax dhaqaale iyo siyaasadeed ayaana Sacuudiga kaga socdaa dhanka Xuutiga Yeman. Waxaa inoo soo socda goordhow tii ugu darreed oo ah kala firidhka SSC Khaatumo iyo heesta caanka ah ee looga shiday xagga Hargeysa. Laakiin hadda iyo Itoobiya. Itoobiya waxay dood adag ka taagan tahay calanka dalka Itoobiya iyo calamaanta deegaanada. Intii uu socday wadatashiga qaranka ee Itoobiya, ka qaybgalayaashu waxay si qoto dheer uga doodeen arrimaha astaamaha qaranka sida calanka, astaanta ama calaamadaha uu calanku ka kooban yahay, heesta qaranka iyo sidoo kale calamada iyo heesaha dowlad deegaanada uu dalku ka kooban yahay ee ku jiro deegaanka Soomaalidu. Qodobkan ayaa ka mid ah ajandayaasha waaweyn ee la xidhiidha dhismaha qaranka, waxaana kooxo yaryar oo 10 xubnood ka kooban ay soo diyaariyeen talooyin loo gudbiyey kooxaha 50-ada xubnood ka kooban. Talooyinkaas ayaa la filayaa in loo gudbiyo golo kale oo ka kooban 250 xubnood si looga sii doodo oo go'aano looga gaadho. Doodaha ku saabsan calanka iyo heesaha qaranka waxaa ka mid ah su'aalaha ay ka mid yihiin: calanka Itoobiya, astaantiisa iyo heesta qaranka maxaa laga bedeli karaa si ay si siman u matalaan dhammaan Itoobiyaanka dalka ku wada nool? Ma loo baahan yahay in dowlad deegaanadu ay yeeshaan calamo iyo heeso u gaar ah? Sida uu sheegay Faysal Cabdulcasiis oo ka mid ah ka qaybgalayaasha, waxaa la soo jeediyey fikrado kala duwan, intooda badanna waxay isku raaceen in midabada calanka Itoobiya ee cagaarka, jaallaha iyo casaanka ah aan la bedelin, balse dib loo eego oo laga fiirsado astaanta bartan kaga taalla calanka ee leh fallaadhaha iyo midabka buluugga ah. Fikradaha la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in astaanta xidigta ee hadda jirta lagu bedelo astaan si wanaagsan u matashay dhammaan bulshada Itoobiya, laakiin lama xulanin oo lama soo bandhigin ama lama astaynin oo farta laguma fiiqin astaan gaar ah oo wada matali karta Itoobiyaanka laguna bedelo astaantan, balse waxaa la isku raacay oo doodu u badan tahay in la bedelo astaanta fallaadhaha badan ee dhexda kaga taalla calanka hadda. Waxay codadku u badan yihiin in la sameeyo astaan midayn iyo nabad u taagan sida qooleyda nabadda ama shimbirta nabadda oo kale. Qaar kalena waxay soo jeediyeen in la sameeyo astaan ka turjumaysa dhammaan qowmiyadaha dalka. Si kasta ha ahaatee, qodobkan marka laga hadlayo ma jirto astaan gaar ah oo laysku raacay oo qodobkan iyo doodan laga soo saaray, balse waxay codadku u badan yihiin waxa weeye in la bedelo astaanta hadda dhexda kaga taalla calanka qaranka. Dhanka kalena, calamada dowlad deegaanada waxaa jirtay aragti sheegaysay in dalku uu yeesho hal calan qaran oo keliya, halka dowlad deegaanaduna ay isticmaalaan isla midabada calanka qaranka, balse ay ku daraan astaamo u gaar ah oo matala deegaanadooda.
Marka laga hadlayo dooda ku saabsan heesta qaranka, xubnuhu intooda badan waxay isku raaceen in heesta hadda jirta ay sii ahaato heesta qaranka. Sidoo kale waxay taageereen in dowlad deegaanadu ay yeeshaan heeso u gaar ah oo aan hal hees qaran keliya lagu daynin dalka ama aan lagu soo koobin, iyadoo lagu adkeeyey in ereyada heesahaasi ay noqdaan kuwo xoojiya midnimada Itoobiya, kana fog wax kasta oo horin kara kala qaybsanaan iyo colaad. Waa heesaha ay yeelanayaan ee deegaanadu ama heesaha deegaanada in laga dhigo ereyadooda kuwo dhalinaya midnimo, wadajir iyo isjacayl. Qodobkan iyo doodan ayaa ka mid ah doodaha ku jira wadahadalka qaranka ee ay Itoobiyaanku kaga tashanayaan masiirkooda dowladnimo iyo sida ay kusii wada joogi karaan. Waxaana hadda dhiman dhowr iyo 20 beri oo uu sii socon doono wadahadalka qaran. Haatanna SSC Khaatumo. Laascanood warar cusub ayaa ka soo kordhaya, waxaana isa soo taraya kala firidhka iyo sii kala socoshada maamulkii curdunka ahaa ee SSC Khaatumo iyo u kala dhumashada siyaasiyiinta iyo xildhibaanada SSC Khaatumo ay u kala dhuumanayaan maamulka Somaliland. Goor dambe oo xalay ah waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya in maanta uu qorshaysan yahay fadhi degdeg ah oo ay isugu imaanayaan baarlamanka SSC Khaatumo si ay xasaanadda uga qaadaan xildhibaano looga shekeeyey in ay laabta ka doonayaan Hargeysa inay isku dhiibaan. Isla xalayba waxaa soo baxday warqad xasaanadii lagagaba qaaday oo laga xayuubiyey shantii xildhibaan ee laga shakisanaa. Durbadiiba waxaaba ka daba timi warqad kale oo isla shantii xildhibaan laftoodu ay isku casilayaan, warkoodana ku caddeeyeen. Warkaasi waxaa si weyn ugu riyaaqay reer Somaliland oo dhammaantood isku dardaaray inaan la seexanin habeenkii xalay ahaana soo jeed ku qaatay. Fihime Yuusuf Quuje oo Hargeysa dangiigta ayaa dhambaale gacan haadin ah ku dhufatay saqdii dhexe, iyada oo tolkeed ugu yeedhay xagga qaranka inay u soo boqolaan, waxayna boggeeda Facebook ku qortay ereyadan: Muqdisho Hargeysa ka dhow, Beledweyne Berbera ka dhow, Baydhabana Burcaa ka dhow, Xasanna Ciraa ka dhow, soo dhowaada Hartiyow, qarankiinna ku soo dhowaada. Hawshu waxay sii fogaatay maanta kolkii baarlamanka SSC Khaatumo ay isugu yimaadeen fadhi aan caadi ahayn, ay ka doodeen sidii laga yeeli lahaa maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Doodaas ismariwaah iyo far isku taagtaag ayaa ka dhacay kadib kolkii qaarkood xildhibaanada SSC Khaatumo ay soo jeediyeen in birta laga aslo oo toogasho lagu xukumo saraakiisha maxaabiista ah ee Somaliland laga qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Qaar kale oo isla xildhibaanada ahna ay yidhaahdeen aynu xukunno kale ku ridno. Kuwo badan oo kalena doodaasi ay ka biyadiideen, ay yidhaahdeen maxaynu ugu meeraysanaynaa maxaabiista dadkeennii ah, soo kuwa Hargeysa inagaga xidhan uma dhigmaan? Waar bal caqliga soo celiya, waxaase wax soconaya ma ahee. Hawshu mar kale ayay sii fogaatay kolkii Somaliland galabta ay soo bandhigtay baabuur ciidan oo nooho ah iyo askari ku labisan tuutaha SSC Khaatumo oo isku dhiibay jamhuuriyadda. Arrimahan iska wada hor imaanaya ee Laascaanood ka socda, gergariirka iyo hashgada siyaasadeed ee ku furan maamulka SSC Khaatumo, oo kala dhumashada Somaliland, kala firidhka iyo shaxda qabow ee dowladda Somaliland u adeegsanayso dib u mideynta jamhuuriyadda, kolkaad eegto waxaa kuu soo baxaysa in SSC Khaatumo iyo Laascaanood bay u daaran tahay heestii caanka baxday ee ahayd "Waa la noqonayaa, dalkiibaa dib loogu noqonayaa", taasoo macnaheedu yahay waxba kuma aha in maalin dhow aynu aragno calanka tawxiidka oo fagaaraha Laascaanood ka babanaya, SSC-na gobolkii Sool noqotay, Faysal Bootaanna taliyo ka noqday isla xabsiga uu ku jira hadda. Adigana maxay kula tahay? Ugu dambayna jaalle, waxaad og tahay iyo waxaadan ogaynba, wax ku khuseeye waxaan ku khusayninba ayaan isuukaa soo xidhaa, halkanna kuugu soo gudbiyaayay. Ila soco oo subscribe dheh channelkeenna JTN TV. Mahadsanid.